اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب
Acuudu billaahi min shaydaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalahay, aad baa idin salaamaya, aad baa idin soo dhaweynaya dhammaantiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, insha Allah. Marka walaalahay, casharkan caawa waa "Set your goal high and don't stop till you get there." Set your goal, let me see, it called "Set your goal high and don't stop till you get there." Set your goal high and don't stop till you get there. Waxaa laga wadaa dantii aad leedahay, waxa aad leedahay, goalkaaga qoro, meel ku qoro, maalin walbana hawshiisa ha ka istaagin, ha ka istaagin. Kasoo qaadaa tira aniga bishaani waxaana rabaa inaan suubiya, kanaan rabsa, qor, qor. Ha ka fikirin sideen ku gaaraa, waxba ha ku gaara ha yeelin, sababta maskaxda bini aadan si gaar ayay u shaqaysaa oo ah wax marka aad rabtid maaragta ee maskaxda ogaata inan aad really aad rabtid, waxa Ilaahay ku fududaynaya jidka aad ku gaari lahayd, Ilahay ku fududaynaya adigoo aad ka warqabinaya. Waxaad arkaysaa wixii aad dantii aad lahayd iyo wixii aad lahayd adigoo hoostaada wixii yaalaan ay arkaysaa. Marka qofka wax walba waxaa lagu wax niyadda ka imaadaa. Waxa waye qofka niyadiisa hadduu dhisto, niyaddii oo hawshina aad ku dhaqaaqday, Ilaah buu garabkaada istaagaya, Ilaah buu kuu fududaynaya. Marka waxa weeyaan waa saas oo kale, laakiin waa inaad adigana ispush garaysaa, waa in aad goalkaaga indhaha ka qaadin, waa inaad mar walba ku taagnaato, waa inaad mar walba fiirisaa maanta maxaan ka qabtay. Waaga markuu beryo qoro waxa qaban lahayd, qoro. Weliba goalka waa la qoraa, maalin walba waa la qoraa. Sanadkii haddaa qortid ama goal, dadku waxay suubsadaan midna, waxay suubsadaan mid oo short term means waqti yara, iyo mid waqti dheer ayaa la suubsadaa. Marka hal wax aadan ku fekerin aniga see ku gaari karaa, haddaad mar niyadda kaa soo gasho weliga wax ma gaaris. Laakiin waxa weeyaan Ilahay gacantiisa way ballaaran tahay. Adigu goalkaaga goal maasha Allah oo high ah ka dhig, oo wax fiican aad qabsan kartid ka dhig. Waxaad yeelaysaa maalin walbo wax yar ka qabo, maalin walbo wax yar qabo, wax yar ku dhaqaaq, wax yar ku fikir, insha Allah. Subaxdii ciyow kac, wax aqriso, waxaad subsan leed qabso. Inta dadka kale ay hurdaan maarata, adigu ka kac, hawshaada qabso, waxaad dhimaysa. Waxaad arkaysa dadka adoo ka hormartay. Waxaad arkaysaa dadka maxaa yara mashaqaystayaasha oo kale waqtiga iska hurdaayaan maarata. Marka adiga kacdid waad ka hormaraysaa, waad ka hormaraysaa. Weligaa u fiirsa, insha Allah. Waxaad arkaysaa dadka taajiriinta, you think inay 8 saac ay hurdaan? Ma hurdaan dadka taajiriinta. Habeenkii dadku way ka hor jiiftaan, subaxdina early morning soo. Mararka qaar waxaad arkaysaa 3 a.m. ayagoo shaqaynaya subaxdii, macnaha habeenkii ilaa iyo 9 saac habeenimo ayagoo shaqaynaya. Subaxdii waxaad arkaysaa 5 ayagoo sariirta ka degtay. Marka waa saas oo kale. Dan haddaa leedahay waa inaad dhaqaaqdaa, waa inaad iska waa inaad dad isku hadlayn, insha Allah. Inta badan dad la iskuma hadlayn karo, waa inaad adiga isku hadlaysa. Laakiin caawimaad warso, wax dhibaato ma laha. Laakiin waa inaad goalka danta aad leedahay aad isku daydaa inaad adiga gaaraysid, inaad qof gacantiisa aad wax ka suganin, nafsadaada inaad dhaqaaqdaa, wixii aad qaban kartaa inaad qalbigana aad u sheegtid inaad waxba aad gaaraysid, waxbana aad helisid. Sababta niyadda number one waa qofka niyadda isku niyadda hadday kaa jabsan tahay, niyadda ay kaa hadlaysan tahay, waxa weligaa ma gaaraysid. Si walba u dhaqaaq, laakiin niyadda markay kuu dhisan tahay, aniga waxaan waan qabsan karaa, waan yeeli karaa, waxa Ilaah baa kuu fududayn, Ilaah baa kuu fududayn. Marka saas oo kale waa set your goal high. That means waxaad qabsanaysa goalka mid aad isleedahay, "Oh my God, kani walla." Kasoo qaad gurigaa rabtaa inaad gadatid, lacag ma haysatid, shaqo yaraa ku jirtaa. Set up, you know what, let's say next 5 sano soo socta guriyaan gadanaa. Meel ku qoro, meel ku qoro, guriyaan gadanaa. Niyadda gasho, waxaad arkaysaa Ilaah isaga ku fududeeya. Arkaysa waxyaalo badan oo saas oo kale. Aniga marab inaan inta ka hadlay, laakiin waxyaalo badan maaragtay aan goal aan subs aan gacanteeda aan soo taabtaan hayaa boqol wax aad wallahi u tiro badan, ma garatay? Aad iyo aad u tiro badan. Marka waxaa yeelayaa, insha Allah, saas baa idin saas baa goalka qof walba qalin qaado, qoro. Weliba goalka la qoro ee maalin walba la fiiriyo, ee qalbiga lagu haayo, ee laga shaqeeyo, ee actionkii lagu taagan yahay, waxa waay waa la gaara, waa la gaara. Marka walaalahay, inaa idinku dheeraada ma ahayn, insha Allah. Marka set your goal high. Goalka aad leedahay mid oo high ah ka dhig. That means mid oo aanan Mid aad gaaban oo 2 beri camal aad gaaraysaa ka dhig. Mid like aada u fog ha noqdo ka dhig. Aan kabacdin waxaa yeelaysaa maalin walba hawshaas indhaha ka qaadin, ku soco, ku soco ilaa danta Ilaah ku gaarsiina, insha Allah. Khayr baa idin rajeyn. Waxaan rajeyna qof walba goalkiisa in Ilaah u fududeeya, insha Allah. Khayr baa idin rajeyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.